Soo wareeji, soo wareeji. Bismillaah, u dhargee ya caadi u dhargee. Laa ilaaha illa Allah. Baddaa naga deji bal. Bismillah. Tio meeshii meel meesha caadiga nagee saxaaw, na bixi bal, naga bixi.
Saa hore garab ligila. Garab ligila.
Gaari ma leelaa xilligan?
Badi Berbero malaya badan.
Buuraa ka socotee. Aabow, aabow, tio nabadi inaadaro badda naga bixi bal, inaadaro na bixi, na bixi, badda nagee, badda nagee, badda nagee, badda nagee.
Saadi kamera kamera dimisa hamuan saadi gini. Waraadi kamera kamera disho waxaan moolay saas kamera saan cadr shaaf samiyo. Miska duwa macnaha.
Waad salaamayaa guys. Maanta waxaan samaynayaa waxaana weligay samaynin. Waxaan samaynayaa prank. Prank weligay ma maqal. Xamar baa loogu yimaadaa prank. Haddaba dhalinyartii reer Muqdisho ee isoo dhaweysay, ee wanaagsanayd, ee aadka u sharafta lahayd, ee aan kulannay, is aragnay, baan maanta ku odhanayaa baddaan doonayaa inaan vlog kusoo duubto qurux badan baan ku odhanaya. Marka waxaan samaynayaa, waan isku tuurayaa badda. Qof aan badaal aqoon baan iska dhigayaa, waan isku tuurayaa, dareenkooda waa eegaya. Ila socda, hadda hotelkan ka baxaya. Let's go. Kaameradmaankana waa la ballamayaa, la socda. Kaameradmaankuna waa tiimkayga. Nimankaas waan ka aargoosanaya intay igu sameeyeen ee i wanaajiyeen ee cirkay geeyeen. Maantaan ka jarayaa, sug. Guys, waan salaamayaa. Bajaaj baan soo qaatay, hadda soo baxay. Badii ayagii baa u tegayaa, waa soo wadayaa. Waxaan leeyahay namariya baddayna geeya. Let's go. Guys, hadda waxaan imi xeebtii Liido. Dhalinyaradii halkaasay joogaan, waan u tegayaa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaad doon isaartaan, aan badda kusoo baashaalo, badda kusoo duubo. Nabada. Badaasha ma aqaan, ma ogtahay? Anigu vlog yarun baan doonaya isu geegeeya, isku xidhxidho. Hadda waxaan soo fuulay Doontii saaxiibaday.
Doontii. Koowaad ee aniga qofka asal raacna doon. Waxaan isku dhex salaamaynaa Si qurux badan kugu soo dhamaan doonaa badda Liido dhexdeeda.
Doonta dhexdeeda. Hadda vlogan ma taqaanaa? Anu vlogyada saan u duubno, anagu haddaan reer Hargeysa nahay. Iminka in yar baan inta yar mayd ka duubtay, in yaroo kale baddana waa duuba bes waay, badda dhan caawa wareegna.
Horta Hargeysa bad ma leedahay?
May, waxaa le Berbera.
Meesha oo isaxsanaagiis ku duban
Berbera, Berbera, Berbera.
Taas waa Saylac.
Berbera iyo Saylac bada badan baan leenahay.
Meesha qurux badan.
Waa ku geynaya, waa idin geynaya.
Berbera ku geenaya, batala ku geenaya.
Anu badda waa nacebahay. Badda saan uga boqo.
Badda amaa tahriibtaaye.
Badda saan uga boqo. Weligay iyo waa qiimaan waa ka baqa biyaha, xitaa weligay bad ma gelin.
Hay, heesaa badda xagga taqaana, heesaa badda loo qaadee.
Heesaa.
Intaan yarta ah waxaan usoo qaata horto wiilkan muuqaalkiisa. Waxaan arkayay in Soomaalida, weliba ciyaal Xamar, aad ay u wareejinayeen muuqaalkan wiilkan Qooqaaga Qaranka ah ee prankiga uu ku sameeyey dhalinyartaasi reer Muqdisho. Horta wuxuu ahaa prankiga gadmuu ahaa, waayo waxaan arkayay muuqaalkan shalay in meelo badan laga soo taagereynayay, meelo badan aan ku arkayay, meelo badanna waxaa weeye dadka qaar ay lahaayeen wata markaad yacni waxaa weeye kala garan weydo nimcada adiga kaa maqanood raadinayso iyo nimcada gacmahaada ku jirood haysato. Markaad kala garan weydo nimco waa taa haysato oo wiilkan hadda tuu ku damaashaadayo waa nimcada isaga u haystuu garan la'yahay. Nimcada ka maqanuu raadinayo u hanqaltaagayena waa midda maalin dhow, maalin iyo habeen dhan oo waxaa weeye bannaan uu taagnaa oo heer uu gaaray xitaa inuu u suuxay uu dhulku kugu dhacay weeye. Horta wiilkan yarkaa dhalinyarada ah, Qooqaaga Qaranka, waxaan leeyahay Muqdisho horta waa beledkaagii, ku raaxayso. Ciyaal reer Xamar hadda waxaa weeye ciyaal reer Muqdisho yani ma yaqaanaan maanta wax la yani la dhaho waxbaa la xiri iyo liin baa qof la siin iyo qofkan kan la yeeliyo, waxaas meesha lagama yaqaano. Magaalada waa magaalo baaxad weyn. Magaaladaas yani waxaa weeye ciddii timaado way iskaaga raaxaystaa, wayna ka tagtaa. Ciddii yani waxaa weye maanta lagu dhibaatay ma jirto. Wiilkan yarka ah horta fariin waxaan doonaya inaan halkan ka mariyo ah dadka halkan iga daawanayo reer Hargeyso. Waxaa idin leeyahay Qooqaaga Qaranka tusaalaha idinku noqdo oo weliba ha idiin noqdo inaad ka dhigataan muuqaaladiis intaad qaadataan gugundhig inay idiin noqdaan, oo aan kala jeedo yacni in Soomaalida Sideedaba magaca Soomaaliya wax sheegtoo dhan in laga midaysan yahay qulubta, waxa la isku hayo maxay yidhahdaan, waxa la isku yahaa ka weyn, waana sida saxda ah. Maanta reer Hargeyso intuu hadda Muuse joogay, kolley Ciraani ma aqaana hadda waxba, yani waxa weye haddeertaan jafjaf ma arkin asagoo waxa weye sidii Muuse oo kale handaraab, macnaha waxa weye meel dad ku xiranaye. Laakiin Muuse markuu joogay waxay ahayd shacabka in waxyaalaha qaar ee qaladaadka ah inaan lagu taageerin. Wiilkan wuxuu kamid ahaa dhalinyaradii Muuse, yani waxaa weeye kolley la ilmeyneysay markuu yani intuusan Ciro usoo wareegin ka hor. Dadka wuxuu kamid ahaa Muuse yani waxa weye u ilmeynaya qaranka, qaranka dadku hayo wey. Magacaas meesha ugu baxay kolley waxaa weeye uun qarankaas asuu iyo macnaha waxaa weye loogu magac daray. Sababihii keenana kolley waa taqaaniin. Reer Hargeysa marka waxaa idin leeyahay, nimco waa tan, yani waxaa weye Soomaalinimadu inuu Ilaahay kaa dhaliyey waa nimco. Garataa ayada ha garanin oo waxaa weeye ha noqonin sidii gabadhii maalin dhaweyt muuqaalkii aan soo tabinayay, ninkii dalxiisaaga ahaa ee weliba kusoo qoraya YouTube-kiisa ee waxaan booqday dad dal iyo dad, yani waxaa weye xitaa aan maabka dunida, qaaradda dunida maanta meel ay kaga jiraan la garanayn, oo haddana saa ay tahay yani gabdhihiin intay ku shiban weyn ee waxaa weye ay la aadayeen afka la aadayeen. Ha noqonin kaas oo kale. Marka waxaa idin leeyahay, waxaad garataan Soomaalinimada inay idinka weynaato. Intaa markaa uga soo tago, horta wiilkan yarka ah, qooqaaga ah, maalin dhaweyd waa tuu lahaa ani Xamar iyo Hargeysa markay isqabtaan 100 mar iyo 1000 mar waxaa iga badan Hargeysa. Hadalladiisa qaar diiwaan galay oo badan way jireen. Ma rabo inaa waxyaalo badan hadda kasii sheego, laakiin wiilkan yarka ah magaalada yani waxaa weye Muqdisho wuxuu u yimaaday, sababuu u imaado waxaa kamid ahaa inuu usoo doontay baasboorka buluugga ah ee weliba dalka Soomaaliya. Waxyaalahan la yaab kale oo aan aad kula yaaba waxay tahay, wiilkan yarka ah muu tahriibi rabaa, meel kalu aadi rabaa ma aqaano, laakiin wuxuu soo doontay baasboorka waxaa weeye kolley federaalka waxaa weye haddeertaan la isticmaalo. Wuxuuna leeyahay aniga Hargeyso maanta waxa weye waxaa laiga ogolaya keliya inaan baasboorkan yaryarka ay waxa weye iyaga qooshqooshteen keliya inaan goosto, kaasna waxa weye meel kuma aadi karo, kuma dhaqaaqi karo. Xitaa waxa weye dowladaha inoo dhow maanta haddeertan dariska nala ah xitaa laguma aadi karo. Lakin waxaan doonayaa baasboorka buluugga ahaa madax iyo mijaba ay ku safraan inaa halkaa u doonto. Marka waxay ku muujinaysaa ay ku tusinaysaa in weli Soomaalinimada aanan laga bixin, Soomaalinimada weli aan laga bixin. Kuwaan arkayay muuqaalo iyo qoraallo iyo meelaha kusoo qorqorayn lahaayeen, alla Somaliland ictiraaf baa lasii rabaa, Trump ku dhawaaqay, waxa weeye afhayeenkiisa ku dhawaaqay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa idin leeyahay ictiraafkan balaayo la raadinayo ee weliba yani waxaa weye dadka xitaa ummad Soomaaliyeed godob looga galayo ha la joojiyo. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa imaatinkiisii horta waxaa weye wax faa'iido weyn haddeerta ilaa haddeerta lagama arkin. Qabiiladii islaaya waa sidoodii, yani waxaa weye shacabkii in dhexdooda isxasuuqaan waa sidoodii, waxa weye Soomaalidii in yani waxaa weye collow iyo maanta yani Soomaalida dhexdeeda ee kala go'do weli sidii bay u taagan tahay. Marka kolley ma aqaano ani firka iyo faraca reer Somaliland meelay kala imaadeen, weliba in haddeertaan ay muujiyaan in Soomaalidaba naceeb gooni ay u qaadaan, weliba iyagoo jecleysanayo dadaan maanta waxa weye isku diin, isku af, isku dhaqan aysan ahayn, oo ay kamid tahay dowladda Etoobiya ugu dhowe. Anigu kuley ma aqaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan tusaale ha idiin noqdo reer Somalilandow. Waxaad ogaataan nimcadaas iyo neecawdaas wiilkaas haddeerta uu ku raaxaysanayo iyo weliba dhalinyarada saa aragto waxa weye usoo dhaweynayso. Reer Hargeysa waa la helayaa dhalinyar kusoo dhaweyso, laakiin qalbiyo nadiif ku ah ee ku jecel ee weliba maanta haddii xitaa lagu dhibaateeyo dhibaatadaada ku dhihi karto ah caryaa dhibaatayn kara dhihi karto ma idinku jiro. Waana waxaan u leeyahay Soomaalinimada inaad garataan way wanaagsan tahay. Muuqaalka inahana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xukumi doona waxaan leenahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba inagu soo biirtaan cusub tahay haddaa halkan aan soo gaarto. Waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer